Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Warsan News. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa qorshe ka dhan ah Cabdiraxmaan Ciro oo lagu diyaariyey Jigjiga, ugaaska guud ee beesha Ciise oo la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Xogta kulankan, qodobada looga hadlay maxay yihiin, qorshayaal cusub oo kasoo ifbaxay dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaan idila wadaagi doonaa xogo iyo macluumaad guud oo ku saabsan beesha Ciise oo helaysa taageero xoogan, diyaarado dagaal, hubka noociisa casriga oo dhowaan loo gacangelin doono. Waxaan idila wadaagi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Wax kaloo aan halkan ku eegi doonaa dowladaha Masar iyo Soomaaliya oo beeniyey warar si weyn loogu faafiyey baraha bulshada ee la xiriiray duulimaadyada tooska ah ee Muqdisho iyo Qaahira. Macluumaad ku saabsan ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Iyo soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinna. Haddii aad nagu cusubtiin, nagu soo biira barta YouTube channelka aad naga daawanaysaan ee Warsan News si aad uga mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada aynu had iyo jeer halkan aynu kusoo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee leh xogaha iyo warbixinada. Muuqaalkan like garee daawade, lana wadaag saaxiibadaada si ay kula daawadaan. Hagaagkan ku bilaabo. Dowlad deegaanka Soomaalida waxaa maanta ka dhacay daafurka mashruuc weyn oo dalxiis. Halkaasna waxaa goobjoog ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, madaxweynaha dowladda Jabuuti, xubno ka socda dalalka saaxiibada la ah Itoobiya. Waxaana madasha lagu daahfurayay halkaasi ka sokow dhacay kulan toos ah oo u dhexeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana kulankan diiradda lagu saaray midnimada iyo wadajirka dowladahan saaxiibada ah iyo ilaalinta madax banaanidooda. Waxaa laisla soo hadal qaaday faragelinta qaawan ee madax banaanida Soomaaliya ay ku hayso Israel iyo sida loo xakameyn karo in Israel ay kusii baahdo guud ahaan gobolka, saameynta adag ee ka dhalan kartana ay tahay in guud ahaan gobolka uu saameeyo guud ahaan amniga dalalka Soomaaliya, Jabuuti iyo Itoobiya. Ayaase lagu soo bandhigay in halkaasi ay khataro waaweyn wajihi karaan haddii Israel ay kusii baahdo ama saldhig military ay ka sameysato qeybo ka mid ah Somaliland. Waxaa la isla soo hadal qaaday sida ugu macquulsan ee lagu xakameyn karo arrintan, iyadoo oo go-aanka ugu dambeeyana lagu gooyey in dowladahan ay iska kaashadaan sidii loo xakameyn lahaa dhaqdhaqaaqa Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, oo dhowr jeer hore socdaallo kala duwan uga ambabaxay deegaanada Somaliland dhinaca safar dibadda ah, isaga oo u dhaqaaqay xoojinta xiriirka tooska ah ee uu la leeyahay Israel iyo ka dhabeynta saaxiibtinimada u bilaabatay Talaabiib iyo Hargeysa. Abiy Axmed ayaa soo bandhigay aragti cusub oo ku khotonta in la taageero dhinacyada diidan gooni ugoosadka, iyada oo taladan ay ku raaceen madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo sheegay in si toos ah taageero lixaad leh loogu fidiyo dhinaca garabka diidan gooni ugoosadka ah ee midnimada Soomaaliya taageeraya. Waxaana Ismaaciil Cumar Geelle uu si toos ah usoo bandhigay in dalkiisa uu khataro waaweyn oo xiisada ka dhalatay aqoonsiga Somaliland ay wajahayaan, balse ay doonayaan in tallaabooyin waaweyn oo arrintan kaga jawaab celinayaan maalmaha soo aadan ay qaadayaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxdan uga mahadceliyey siday u garab istaageen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, isagoo u caddeeyey in ay ka go-an tahay ilaalinta mabaadi'da xubnaha ku mideysan Midowga Afrika. Sidoo kale waxa uu caddeeyey in urur goboleedka IGAD xubnaha ay ka yihiin si la mid ahna ay si toos ah u taageerayaan, garab istaag buuxdana ay uga mahadcelinayaan sida ay ugu muujiyaan dowladahan. Waxa uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hoosta ka xariiqay inay muhiim tahay in laga wada shaqeeyo xasiloonida guud ahaan ee gobolka, wax kasta oo waxyeeleyn karta xasiloonida gobolkana hal dhinac looga soo horjeesto, sida isaga oo tusaale usoo qaatay damaca guracan ee Israel ee ay dooneyso inay ku kala qaybiso dadka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madashan kusoo bandhigay guulaha diblomaasiyadeed ee dowladiisu ay ka gaartay xiisadan iyo dadaalka ay ugu jirto in guud ahaan laga miri dhaliyo isu keenidda dadka Soomaaliyeed. Waxa uu sheegay in Itoobiya iyo Jabuuti ay lafdhabar u yihiin ilaalinta madax banaanida Soomaaliya, maadaama ay dalalkan derisla yihiin Soomaaliya, islamarkaana uu ka doonayo in dhinacooda ay aada u xakameeyaan dhaqdhaqaaqa dhinaca xuduudka deegaanada ay kala leeyihiin ee Somaliland. Dhinaca kale waxaa isla Qorshahan ka dhanka ah Cabdiraxmaan Ciro daba socda kulan kale oo dhex maray ugaaska guud ee beesha Ciise oo dagaal adag kula jirta beesha Samaroon, amaba aan si kale u yidhaahdee Gadabuurse, dagaal xooganna uu ku dhex marayo gobolada Salal iyo Awdal. Waxaana Ugaas Mustafe uu la kulmay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaana kulankan oo ahaa mid lama filaan ah islamarkaana saacado kooban qaatay ayaa la sheegay in diiradda lagu saaray xaaladda culus ee ka taagan gobolada Awdal iyo Salal, dagaalka ay beeshan kula jirto isbahaysiga ay kaabayaan militariga ee Somaliland, gaar ahaan beelaha la yiraahdo Gadabuursi dagaalka ay kula jiraan. Waxaana ugaaska guud uu sheegay in dagaalka uu iclaamiyey uu gol leeyahay in lagu ilaaliyo madax banaanida iyo midnimada Soomaaliyeed. Waxaase uu meesha ka saaray in warar baraha bulshada lagu faafiyey oo dhinaca warbaahinta Somaliland ay faafiyeen ee la xiriira inay ka gudoodsan tahay beesha Ciise is hor istaagga lagu sameeyey xeerka Ciise aysan arrintu daba socon oo ay diidan yihiin in la kala qaybiyo dadka Soomaaliyeed. Ugaaska guud ee beesha Ciise ayaa madaxdan ka dalbaday in taageero lixaad leh lala garab istaago, islamarkaana ciidamada dadka deegaanka oo uu sheegay inay u heegan yihiin ilaalinta madax banaanida Soomaaliya. Madashaasi waxaa laga ballan qaaday in la siin doono hubka nooca casriga ah, diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca iyo si lamid ah gaadiid dagaal oo ay si toos ah ay ugu howlgalayaan. Waxaase jirta qorshahan in si toos ah ugaaska uu la wadaago xubno kamid ah beeshiisa, waxayna u muuqanaysaa in beesha Ciise markan ay heli doonto taageero lixaad leh oo isbiirsanaya kana helayso Itoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti oo si wada jir ah u siinaya. Waxaana beeshan ay dagaal xoogan ay kula jirtaa beelaha Gadabuursi, iyadoo oo goobaha qaar ee beeshan ay ku dagaalantayna looga adkaaday. Muddooyinkii ugu dambeysayna waxay soo bandhigayeen maxaabiis ay ku qabteen dagaalkan iyo goobo kol hore laga qabsaday oo markan ay abaabul xoogan oo ay sameeyeen ay dib markan ugu qabsadeen. Macluumaadka kale ee soo baxaya waxay sheegayaan in ballanqaadkan uu ka helay ugaaska guud ee beelaha Ciise in ay tahay mid soo dedejin karta in beeshan ay xigsato deegaanada imikan ay hayaan ee ay sida tooska duulaanka ugu yihiin beelaha Gadabuursi, sidoo kale ciidamada militariga ah ee Somaliland oo iskaabaya. Macluumaadka soo baxaya ayaa sheegaya in ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustafe, taageeradan uu ka helay dowladaha Itoobiya, Soomaaliya, Jabuuti uu kaga mahadceliyay. Waxaana la filayaa in dhowaan si toos ah ay u gaari doonto taageeradan. Jabuuti ayaa si gaar ah gacanta ugu haysay oo siinaysay hubka ugu badaha oo ah hubka ugu faraha badan ee ay beeshan ku dagaalamaysay. Waxaana jira in jabhado hor leh oo ka dilaacay qeybo kamid ah gobolada Salal iyo Awdal, si lamid ahna taageero lixaad leh loo muujinayo. Wuxuuna sheegay ugaaska in dowladda federaalka iyo Jabuuti looga fadhiyo ka shaqeynta dhismaha Awdal State oo ka tarjumaya siduu hadalka uu u dhigay rabitaanka shacbiga ku nool deegaanadaas, oo uu sheegay in aragtida gooni ugoosadka ay si weyn uga biidiidsan yihiin oo aysan xilligan diyaar u ahayn in la kala dhantaalo midnimada dadka Soomaaliyeed. Helista taageerada lixaadka leh ee beelaha Ciise waxa ay ka dhigan tahay in waa cusub uu u bareeyo beelaha Gadabuurse oo kaabaya militariga Somaliland. Waxayse u muuqanaysaa in xiisadda u dhexeysa beelahan weji cusub iminkan ay si toos ah u yeelatay. Markan haddii aynu eegnana, Masar iyo Soomaaliya ayaa warar kala duwan kasoo kala saaray warar lagu baahiyey baraha bulshada. Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa si cad u beeniyey warar lagu baahiyey baraha bulshada, kaas oo sheegayay in Masar gebi ahaanba ay joojisay in dalkeeda lagu galo baasaboorka Soomaaliga ah iyadoo uusan qofku wadan wax fiisa ah. Hase ahaatee warkan ayaana waxaa beeniyey maamulka diyaaradaha ee Egypt Airways ee Soomaaliya, waxayna sheegeen in wax isbedel ah uusan ku imaan hanaankii duulimaad ee isaga kala gooshi jiray Muqdisho iyo Qaahira. Waxna ay sheegeen in warkan uu yahay mid been abuur ah, shacabka Soomaaliyeedna ay la wadaagayaan wixii soo kordha. Hase ahaatee macluumaad lagu baahiyey baraha ayaana muujinayay saacadihii ugu dambeysay in Masar ay ka carootay barnaamijka maanta ka dhacay dhinaca Jigjiga ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka qayb galay ee casuumaad uu ka helay dhinaca Itoobiyana keentay in Itoobiya iyo Soomaaliya ay saaxiibo sii ahaadaan. Ayay Masar.
Ka carootay, waa sida ay baraha bulshada ku faafiyeen dadka faafiyey xogtan been abuurka ahayd oo ay doonayeen inay marin habaabin ku sameeyaan dadka. Waxaana dowladda Soomaaliya qudheeda qoraal ay soo saartay oo kooban ay ku beenisay warkan oo ay ku tilmaamtay in waxba kama jiraan uu yahay. Waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad ila soo gaarteen, saaxiibadeeda qiimaha badano. Waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Waad ku mahadsantihiin ilaa gunaanadka muuqaalkan haddii aad nala soo gaarteen, saaxiibadeena qiimaha badano. Waan idinkaga mahadcelinaya. Warkan midkiisa xiga intaynu dib u kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.